Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari u yimid qorshaha dhismaha golaha deegaanka degmada Boosaaso xarunta gobolka Bari. Waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa warkaasi inoo haya.
Wafdigan ballaaran ee maanta soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland ayaa waxaa horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland. Wafdiga uu horkacayo wasiir Karaash ayaa markii ay soo gaareen meel magaalada Boosaaso u jirta 30 kilomitir ayaa waxaa ka hortegay maamulka degmada Boosaaso, kan gobolka Bari iyo saraakiisha ciidamada gobolka Bari, kuwaasi oo magaalada Boosaaso ku soo dhoweynayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo. Wasiirka ayaa markii uu soo gaaray meeshii ay ku sugayeen waxa uu mid mid u gacan qaaday dhammaan shacabkii kala gedisnaa iyo mas-uuliyiintii kaga hortegay meesha 30-ka kilomitir u jirta gudaha Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso Mudane Maxamed Siciid Shabeelle ayaa wasiirka ku soo dhoweeyey magaalada Boosaaso.
Waxaanu soo dhoweynaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga oo socdaal iyo safar shaqaa noogu yimi, ka soo kici jiray Garowe, isaga wafdi uu hogaaminayo oo u socda UNHCR ama hay-adda qaxootiga qaranka. Arrimaha qaxootigaan u soconnaa oo ah hadda xaaladaha noogu culus ee aanu ku hayno degmada Boosaaso, oo ay marba soo dhacayaan maraakiibsida dhowr kun oo qof. Si arrintaa xal loogu helo ayaa wasiirku ugu soo kici jiray taliyihii qaybta, barasaabkii gobolka, ku-xigeenka duqa degmada, dhammaanta xogayihii degmada ilaa adu firfircoona. Waxaanu dhammaantaya aanu ku soo dhaweynaa gacmo furan isuduwihii wasaaradda arrimaha gudaha, ciidamada qaabka loo siday. Dhammaantay waxaanu soo dhaweynaynaa wasiir Axmed Karaash.
Socdaalka wasiirka oo salka ku haya u kuurgelidda iyo soo xulista golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa waxaa loo soo galbiyey aqalka uu ka degi lahaa gudaha magaalada Boosaaso wasiirka, waxaana uu saxaafadda uga warbixiyey ujeedka safarkiisa oo inta badan ku aadan golaha deegaanka degmada Boosaaso sidii loo soo xuli lahaa.
Hadda waa balaanka waa noogu jirtaa, marnaba maanu ilaawin. Sida aad la socotaan, waxa dadku had iyo garaale magaaladan waa magaalo xadaari ahoo ilbax ahoo maxaa tahay baac mushtari business magaalo ah, buuq badan kama maqlo. Meelo kale aanu ka maqlaynay afar iyo maxaa tahay 45-kii casoo waa dhammaadeen, maxaa loo dhisi waayey? Qole ay weydiinaysay su-aal baan weydiiyo, intee ay dhaaftay baan dhowr iyo toban beri bay, 12 beri, 13 beri, 13 beri waa muddo yar. Intaana waanu ku hawl jiray, waxaanuna maxay ahayd howlo badan baa dowladda Puntland ay haysaa. Marka qayb waa ka yaho, waa sii balballamaynaa, waanu ku boorinaynaa inay dedejiyaan odayaasha iyo reeraha soo gurubada soo xulaya wax. In fact culayska Puntland haysta, sidaad la socotaan, waxaa yimi qaxooti badan oo aanay daafad ahayn dowladda Puntland oo ka culus. Waxaa dhaliyey marka inay miisaanka isaga ah la wadaagaan Puntland iyo qaylooyinkii iyo warbixintii aanu u diraynay iyo maamulkii wanaagsanaa.
Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland ayaa hadda waxaan ka jirin golo deegaan, waxaana uu salka ku hayaa imaanshaha wasiirka iyo wafdiga ballaaran ay hogaaminayaan siday u dhisi lahaayeen golaha deegaanka degmada Boosaaso, siday u kala socon lahaayeen mashaariicda magaalada Boosaaso oo inta badan ay gacanta ku hayaan golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo maamulkooda. Xamse Cabdirashiid Jaamac Daani, idaacadda iyo telefishinka SBC, magaalada Boosaaso.